Qaar ka mid a bulshada magaalada Laascaanoodna waxaa cabasho xoogan ay ka muujiyeen maamulka dowladda hoose ee magaaladaasi Laascaanood. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Olol.
Halkani waa goobta qashinka magaalada Laascaanood ay geysay dowladda hoose ee degmada Laascaanood, waxayna dhinaca galbeedka ka xigtaa halka loo yaqaano Dhuyuxuunshe, oo ah meesha biyaha macaan looga soo dhaamiyo magaalada Laascanood xilliga roobku doo, iyadana uu daadadku soo qaadaan baco iyo daasado iyo qashinka kaleba. Meeshan ayaa buux dhaafiyeen roobabkii da'ayna, waxay qashinka ku faafiyeen deegaankii, taasoo sababi karta nabaadguur deegaanka oo ku dilaaco cudurku. Dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa soo rartay goobtii hore ee qashinka magaalada la geyn jiray. Ilaa iyo hadda wax tallaabo kumay qaadin ay kaga hortagaan qashinka saameeyey deegaanka.
Waxaan ka mid ahay odayaasha gobolka Sool. Waxaan ku baaqayaa maanta, maalinba waxbaa laga hadlaya, maanta waxaan ka hadlaynaa nadaafadda, maadaama ay tahay xilli roobow ah. Xilliga roobowda waxaa jeermiska wuu qoyaa, ceelasha biyuhu galaa, dhulka xooluhu daaqayaan buu galaa. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa nadaafadda. War nadaafadda ha lagu dadaalo, weliba khaasatan dadka gobolka ay ka saarantahay mas-uuliyaddu, waayo qofna waa qof shacab ah oo dana gaara wata, qofna waa qof bulshada u adeegaya. Dadka bulshada u adeegaya nadaafadda ha ku dadaaleen, meelaha biyuhu laga cabayo qashinka ha laga durkiyo, khaasatan meel halkaasoo la geeyo qashinka. Ceelkii Dhuya Xunsho baa daadku geeyey. Marka war ha la gubo wixii la gubi kara, ha la gubo. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulsho weynta, gaar ahaana dadka bulshada u shaqaynaya.
Oo aan uga sheego toga Dhuyuxunsho la dhaho ama magaalada, yacni marka laga baxo oo laga soo daro biyaha macaan oo kale, in togaa laftigeeda biyaha laga keenayo in ummadda laga daayo, waayo sababta oo ah togu biyihiisu waa macaan weeye. Hase ahaatee biyaha macaani dadkii way u baahan yihiin oo bay'adu way u baahan tahay. Haddana dee biyo fertilization lagu sameeyey oo yacnihii la fertilize lagu sameeyey ma aha. Roobkii markuu doo oo dhibicii dhulka ay ku dhacdo, yacnihii waxaa dhacaya daadkii baa soo tegay, yacnihii isagoo qashin iyo wax wada oo wada. Kabacdina waxaa dhacaya in dadkii booyadihii usoo qaadaan oo loo shubo. Waxaana waxaa keenaya yacnihii marka familigii ama xaafadihii lagu dhaho biyihii way jaban yihiin oo biyihii 20,000 weyn tusaale ahaan ama 15 costigiiba dadku eegayaan. Kabacdi dadku waxay samaynayaan biyihii bay shubanayaan. Marka dowladda hoose waxaan u sheegayaa inay dadka mas-uul ka yihiin oo maalinta qiyaame Ilaahay kala xisaabtamayo haddii yacnihii aysan samaynin. Maxaan ku dhahaayey, waxaa loo awareness. Awareness waa very main important inay dowladda hoose ay samayso oo magaalada dhexdeeda ay ka sameeyaan, oo maxaan ku dhahaayay baabuurta qashinka lagu aruuriyo oo magaalada laga saaro. Waa very main important. Dowladda hoose waxaan usoo jeedinayaa in ay ka qayb qaataan awarenessiga magaalada laga sameynayo haddii Ilaahay idmo insha Allah, oo baabuur ay sameeyaan qashinkaa lagu gurayo oo lagu qaadayo oo magaalada laga saarayo.
Qashin mareenkaas wuxuu keeni karaa waxyaalo badan oo kala duwan. Markaa sidaa awgeed in laga hortago ayaa fiican. Nadaafadda wax ka wanaagsan ma jiraan. Meelaha biyaha laga soo dhaamin jiray sida biyaha Xunsho oo kale iminka lama geli karo. Waxaa fadhiistay qashimo aada u fara badan. Qashimadaasna waxay keeni karaan dee xanuunaha halisa. Marka waxaa wanaagsan in laga hortago intii uusan xanuunahaas halista aysan ka dilaacin wadanka, in laga hortago oo dee layska nadaafiyo ayaa wanaagsan. Marka waxaan ugu baaqayaa maamulka gobolka Sool in ay ka hortagaan waxyaalahaas.
Di'i jiray. Marka waxaan leenahay dowladda hoose inay ka shaqayso fayadhowrka iyo hygiene-ta, maadaama uu roob da'ay oo qashinkii meel walba yaallo oo xaafad walba qashinkii hor yaallo oo biyihii lasoo qaaday wasakhaysan yihiin oo Dhuyi Xuunshe laga soo qaaday biyo wasakhaysan. Magaalada waxaa laga waraabiya aan ogsoonahay inuu Dhuyi Xuunshe yahay. Dhuyi Xuunshana biyaha macaana dadku cabayaan, cidna ma kaantaroosho. Booyadii way aadayaan, dabada u gelinayaan tuumbadii, way soo qaadayaan, magaalada keenayaan. Kadib dadkii baa cabaya. Hadha waxaa la odhanaya ciyaalkii shuban baa wada haya, malaariyaa haysa, xanuunaa dilaac. Xanuunada maxaa keenaya? In la ogaado soomaa xanuunada wixii sababayay, wixii keenayay. Dowladda hoose waxaan usoo jeedinaa inay xilkeeda garato oo ay bulshada u shaqayso oo kaantaroosho biyahan la cabayo oo dadkan qashinka xaafadaha hordhigaya xaafad walba ay u geyso qalab ay.
Hore waxaa uga hadlay waxgaradka iyo cuqaasha magaalada Laascanood oo ka deeriyey godkan qashinka oo ku faafay goobaha biyaha macaan looga soo dhaamin jiray magaalada Laascanood.
Annagu dhibaatada noogu daran ee fayraska ee maanta magaalada taalla, maayarkiina wuu fadhiyaa. 20 sano ka hor god baannu qodannay, $150,000 baannu ku qodannay. Qoladii milatarigu waxay yidhahdeen saxadayadii buu xumeeyey.
Marka waxay ka doorteen in 600,000 saxadoodu xumaato. Anigu waxaan leeyahay, badhasaabow, maayarow, gobolkanaad u dhalateen, gobolkii wixii qashin uu lahaa dhidinkaa iyo dooxadaasaa la dhigay. Annagu godka iyagii baannu rabnaa, ama Calibarre iyo Nuux ka soo qaada ama cirka ka keena. Kudaafo dambe oo bannaan lagu qubana ma arki karo.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.